Magacayga waxaa la lahaa Cabduqaadir Cabdinuur. Aad baan u faraxsanahay maantay booqashadii Mabsa Group aan kusoo booqday oo manager ka yahay Cabdicasiis. Aad baan u faraxsanahay maantay waxaan soo arkay dhulal fiican oo deegaan ah oo resident ah iyo kuwa ganacsi ah. Aad waxaa u helay meeshii residentiga ayaa u helay iyo kuwii ganacsiga ahaaday. Residentialka ka bilaabay, waxaan kusii xijiyey qaybtii ganacsiga ahay. Aad baa ugu helay, way qancisay meel deegaan, meel hawo leh iyo waa deegaan aad ii qanciyey aad iyo aad. Cabdicasiis waa nin aan ku kalsoonahay. Mabsa Group waa dad aan ku kalsoonahay saakay oo sharciyadooda wanaagsan yahay. Why not? Waa aad buu u qalmaa 100%. Waxaan ku fikiray saddex afar dee ciddii ilmihii inaan soo dejiyo aan jeclaaday. Barxad weyn oo leeyahay, lix qol iyo fadhi. I think so. Hadda guriga oo samba oo lasoo dhisay, qayb deegaan lasoo tusay, waxay soo qoncay lix qol, sideed qol iyo fadhi aa lasoo tusay. I think so. Iyo barxad weyn oo ilmaha meel ay ku ciyaari karaan, meela parking gelinaysi. Wallahi I like it, waan jeclaaday. Iyo meel waxaa ku taalo qudaar ay ka baxayso. Aad buu ii qanciyey Mabsa Group. Aad baan ugu faraxsanahay maanta imaashiyaan imaaday. Waxaan rajeynayaa guryo badan aan ka qaadan doono. Waxaan dhihi lahay buuqa Islii oo 16 daqiiqo kor saaran ilmaha kasoo dhacayaan oo dhibka ka taagan yahay, imaada inta tiri guri fiican baa helaysiin, waa ka dhisan kartaa lacag yara, qiimo jaban ah. 100% ayaa siinaya Mabsa Group. Waswaas ma qabo. Sharciyada ninkii rabo oo waswaas ka qabo waa soo baari karaa. Waxay leedahay, maxaa la lahdaa, lawyer leedahay, waa weydii kartaa. Waxay leedahay meesha countyga weydii kartaa, waa iska soo baari kartaa. Social mediaha aan ka soo raacay dee Islii baa laga soo qaaday, intaa la keenay, gaari free laga soo qaaday, wax lacag lagama weydiinin, qada free aa cunay, waa la tambaleysayey. Maasha Allah. Inte laga helaa? Meel laga heli kara ma jira be oo Mabsa Group ka hel.